Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Dowladdii Soomaaliyeed shacabkii ayay ku qarasbaxday oo ay tidhaahday baraha bulshada kuma sheegi kartaan amni dara jirta, ee amniga qalqal ma gelin kartaan. Ciddii tidhaahda Muqdisho ammaan maaha ama dalka Al-Shabaabaa qabsan rabo waa la xirayaa. Waa go'aan aad u fiican. Dalka Soomaaliyana wuu naga wada dhexeeyaa, Soomaali ayaa leh. Laakiin amni darada iyo qalqalgelinta Xalane ayaa laga wadaa. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, Xalane ayaa dadkii laga barakicinayaa. Xalane ayay ka soo baxday warqadda leh Xamar qaraxyaa ka dhici doona, airportka waa lagu kala cararayaa, dhismayaasha dowladda waa la weerari doonaa, maqaaxyadaha oo laysugu yimaado waa laisku qarxin doonaa, baabuur qaraxyo iyo rag isqarxyaa soo geli doona, 17 weeraraa la qorsheeyey, meelo xitaa dowladda aysan awood ku lahayn ayaa qaraxyo ka dhici doonaan. Xalana laga yiri. Sidee marka macquul ku tahay in shacabkii la yidhaahdo ma faafin kartaan wararkaas? Dowladda Soomaaliya isla iyadii go'aankaas soo saartay waxay leedahay ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lalama geli karo wax hub ah, taasi oo iyaduna dadka aad uga yaabisay. Dowladda Soomaaliya si ay uga leexato safaaradihii warkan keenay ee baahiyey ayay shacabkii ku soo leexatay oo ay tidhaahday idinka wax kama hadli kartaan. Hadda ogow, warkan qaraxa Muqdisho ka dhacaya warbaahinta Soomaaliyeed way wada joogeen, youtuberskaa joogay, tiktokeraa joogay, dadka baraha bulshada wax ku qoray, wariyaasha aan ahaynaa joogay. Weligood ayagoo ka hadlaya ma aragtay? Waa maya. Hawshan Maraykanaa wata, hawshan reer galbeedaa wata. Dowladda Soomaaliya maxay uga baqaysaa? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa ee soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa. Waa jimcada ugu horeysa ee bisha barkaysan ee Ramadaan. Ilaahay Qur-aan akhriskeena, ducooyinkeena, salaadaheena iyo sadaqadeenaba ha aqbalo. Ilaahay kuwa acmaashooda la aqbalana Ilaahay ha naga wada dhigo. Bisha barakaysan ee Ramadaan dadka masaakiinta ahna garab gaara hala siiyo, gaar ahaan ehladaada ka bilow, qaraabadaada ka bilow, oo afurka aad uu uga adag yahay in ay helaan iyo suxuurtaba. Daawadayaal, dowladda Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadlay oo sheegay inaan la aqbali doonin in la qalqalgeliyo ammaanka. Golaha wasiirada maanta waxay ka doodeen oo go'aano ay ka soo saareen in baraha bulshada laga yidhaahdo Muqdisha qarax kusoo wajahan yahay, Al-Shabaabaa Shabeellada Dhexe soo galay, Al-Shabaab ayaa meel hebel lagu arkay iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Waxaana dowladdu ay ku hanjabtay inay maxkamadeen doonto oo maxkamad ay soo taagi doonto dadka yidhaahda amni darro ayaa jirta. Dabcan Soomaaliya Soomaali ayaa iska leh. Dadkan loo hanjabay waa Soomaali, dadka hanjabayna waa Soomaali, wax ku jaban ma laha. Haddii dowladda Soomaaliyeed maanta qof ay qabato, ay xabsi geyso, ay tiraahdo qalqalgelin amni ayuu sameeyey, wax weyn maaha. Cali Aadan Muumin ayaa loo qabtay qalqalgelin, 3 habeen markii xornaa waa la soo daayay, maanta magaaladiisa ayuu dhex socdaa. Laakiin dooda taagan waxay tahay, sidee macquul ku tahay, sidee macquul ku tahay dadkii warkan keenay oo laga aamusay, shacabkii oo la handadayo, shacabkii oo loo hanjabayo? Sidee macquul ku tahay? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadka intooda badan waxay wax iska weydiinayaan, hal eray xataa ma dhihi weyse nimanka fadhiya Xalane oo ah war Soomaaliyaan ah, annagaa dalkan mas-uulka ah, booliisay leedahay Muqdisho, militariyaa jooga, sirdoonaa jooga, madaxweynihiyaa degan, golihii wasiiradaa degan, ra-iisul wasaarihiyaa degan, xildhibaanadiyaa degan, nooga leexda wixii ammaan annagaa shaqo ku leh. Haddii Al-Shabaab na soo weerarayaan annagaa iska difaacayno. Dowladda inay dhahdo sooma ahayn? Ma dhihin. Dowladdu way ka aamustay. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay soo istaagtay, daawadayaal, oo ay leedahay annagu waxaan rabnaa in shacabka aan ka joojino in wararkan ay baahiyaan. Muqdisho waa ammaan, qalqalgelin amnina lama aqbalayo. Ammaanka anoo mas-uul iga saaran yahay, adoo daawanayo mas-uul kaa saaran yahay, askariga booliiska oo keliya mas-uul kama saarna ama nabad sugida, waa sax. Laakiin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan, ma og tihiin in meesha qalqalgelinta amni laga wado Xalana ay tahay, meesha Soomaaliya inay degta laga diidan yahay in Xalana ay tahay, meesha qaraxyadan laga soo sheego oo ay dhacaan in Xalana ay tahay, meesha hoogga iyo halaagga Soomaali laga soo abaabulo in Xalana ay tahay? Dowladda ma ku baraarugsana miya? Way og yihiin madaxda dowladda. Shaahay u doontaan hoteelada ku yaalla Xalane, shiraray meesha ku qabsadaan, safaaradaha way tagaan, waxa jira oo dhan way og yihiin. Laakiin haddana itaalkii ay ku dhihi lahaayeen war safaaradda Maraykanka haddii aad tahay, ammaanka Muqdisho shaqo kuma lihid, ammaankaaga mas-uul laga yahay, meeshaada joog, waxay leeyihiin shacabkan xiraynaa.
Qofkii dhaha amni daraa ka jirta Muqdisho waa la xirayaa. Qofkii yidhaahda Al-Shabaab meel soo galay waa la xirayaa. Taasi oo dabcan dadka aad uga yaabisay. Wasiirkii amniga meeshuu taagnaa, su'aalay rabeen inay saxaafadda weydiiyaan, wuu qufacay wasiirkii, isaga oo ka cabsi qaba in su'aalahaas uu ka jawaabi waayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay haysataa in ka badan 70,000 oo askari oo barkabar military ay yihiin, lagu soo tababaray wadamo ad adag sida Uganda, sida Eritrea, sida Masar, sida Turkiga iyo waddamo kaloo la mid ah. Ciidamada xoogga dalka awood la'aan ma hayso, hub la'aan ma hayso. Soomaaliya hub badan ayay soo iibsatay, hub badan ayaa loogu deeqay, laakiin dadku waxay isweydiinayaan waxa qaldan ee qalqalgelinta amnigan keenay. Qalqalgelinta amni, sida ay u caddahay dad badan oo caqliga saaxiib u ah, kuma imaanin wiil Facebook wax ku qoray ama YouTube wax ka sheegay ama TikTok wax ka sheegay. Qalqalgelintan amni dad waaweyn ayaa wada. Qalqalgelintan amni wadamo badan oo caalamka ah ayaa wada, ee ma aha mid ay wadaan wiilal iyo gabdho YouTube fadhiya ama TikTok wax ka sheega ama Facebook wax ku qora. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta waxay sharafteedu ahayd inay tiraahdo: "Xalana dadka fadhiyo, naga joojiya brobagandada. Magaalada Muqdisho waa ammaan, booliiska militaria jooga, booliiska kale caadiga ahaa jooga, nabad sugidiyaa jooga Muqdisho." Halkan ayaan ka sheegaa markasta, warbixinteeda waan ku daraa. Way nasteen dadka, qaraxyadii tirada badnaa way istaageen. In Alla kacabsi loo hadla ayaa fiican. Dilalkii tirada badnaa way istaageen. Muqdisho waxay u jihaysatay horumar. Laakiin sidaas oo ay tahay, iyadoo marxaladaas lagu jiro, Xalane safaaradda ku taala iyo safaaradda Nairobi ku taala ee Maraykanka ayaa yidhaahday: "War digniinaa jirta, war qaraxyaa soo socda, war reer Muqdisho is ilaaliya." Dowladda ma si dadbani ayay hadda uga jawaabtay safaaradihii, mise waxay ku ekaatay oo keliya dadkeeda oo ay hanjabaad iyo handadaad duldhigtay? Iyaduna waa su'aal kale oo taagan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee weligeed dowladihii dalka soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dhowaa oo iska canaanan jiray nimankan caalamka sheeganaya. Beesha lixaad ayaa la yidhaahdaa. Waa dowlad gooni ah oo ku taala Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waa meel canshuur aan laga soo qaadin, waa meel fisqi uu ka socdo, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed lagu haleeyo, waa meel laga iibsado waxyaabaha muhiimka ah ee Ilaahay dalkeena uu ku manaystay oo bahallada ama xayawaanada qaar ay ka mid yihiin, meel lagu kala iibsado waay. Waa meel dad qoomuluuda inay laga soo saaro la sheegayo waay. Xalanaha aan ku sheegayo waa meel maanta madaxweynaha intuu gaari qaato uusan geli karin amar la'aan. Marka madaxweyne, ra'iisul wasaare, dowladda waa dowladdeeni. Saxaafadda Soomaaliya tan Muqdisho waa laga yaabaa in dowladda ay caburiso, laakiin macquul maaha saxaafadda Baydhabo ee ka shaqaysa, tan Kismaayo ka shaqaysa, tan ka shaqaysa Garbahaarey, tan ka shaqaysa Puntland, tan ka shaqaysa Somaliland, tan ka shaqaysa Jabuuti in dowladday af qabato. Macquul maaha, oo waxaan macquul ahayn. Dowladda Soomaaliya waxa la gudboon ayaa lagu qeexay inay tahay oo keliya inay ammaanka horta ka shaqayso. Dadka qalqalgelinta amni oo loo jeedo inay wadaanna ay dowladda si toos ah wax uga qabato. Daawadayaal, wixii ku soo kordha hanjabaadda dowladda ee shacabka ku saabsan iyo sida ay uga soo leexato ee uga baqday reer galbeedka, muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.